Ayaa lagugu nacay, sister, reality marka kaala hadlo.
Naya, dhegayso.
Ishraaqada adiga kusoo doonta ceyr.
Okay, adigu markaa garabada kusoo heesaysa, maxaa lagugu nici
Ana nin ku dhegdhegaa liima keenin, laakiin adiga
Ma nin ku dheg halow yaa gadaal gadaal kuusoo xasuusinin, qaaliyey, joog bal.
Isoo xasuusa daarta ani anoo fanaana.
Naoy, berigaa liiban Jigjiga Iska aad taagneed oo guntiinada axmed oo garbaha fiina fiina taagneed, maxaa lagugu nici waay?
ixtiraamaya soo baxay. Cimriga maanta ku jiro waxa shay
YouTube ku yaalaa hedhe.
Adigoo weyn hadda aad sameynaysaa awli aad
Wallahi ceer, wallahi 2026 saan ceer lacag uma helaynin.
Soo fiiri, fiiri.
Wallahi inaad oga helaynin.
Runtaa kuu sheegay.
Billahi inaad oga helaynaa ku dheh.
Nasabiyadaada iyo shakhsiyadaada ha isku keenin.
Allah hoogayo ba'ay. Aniga inaan hadlo dhan uma baahniba, YouTube-ka hadlaayo.
YouTube-ka xataa haddaad tigtid.
YouTube-ka hadlaayo.
Ayadoo yaroo fanaan aad soo aragtay, laakiin ayadoo
Teeda kaleeto waxaa kaa qaldan naagta la yidhahda qaaliya.
Adeerkay hataa live meeshaan ku
Dhegayso, dhegayso, live kuma doodayna, adaa mawduucyadaas gashay, dhegayso.
Mawduuca joog, adaa cayr meesha keentay, aniga cayr ahay.
Haye, dhegayso.
Aniga lacag kuma soo gelin.
Ani horaa kuugu sheegay maya, idhegayso qaali, ani horaa kuugu sheegay hal diyaaradaa kaa dhex qaylinaysaa ku dheh, ama runta did ama ha diidin. Teeda kaleeto, ceerka aa ka sheekeynaysid, halow, idhegayso, ah, idhegayso, markaas dhegaysano, ceerka aa ka sheekeynaysid.
Okay, waxaan u malaynayaa labadan gabdhood waa daawanaysaa, laba gabdhood oo fanaaniin waaye. Qaaladan hore waxay u ahaan jirtay gabar fanaanad ah, waxay soo sameyn kartay way soo sameysay, laakiin haatan fanaanad ma ahan oo fanka way ka baxday. Waxay dhahday aniga iyo fan waa isdaane. Soo macnaheeda waxa weeyaan qaaladan wax kasta oo hore usoo sameysay dib looma raacayo. Sababtan waxa weeyaan way ka toobad keentay, waxay dhahday anigu fan kuma jiri. Taas halkaasaan iskaga xiraya. Qaaladan gabar Soomaaliyeed ixtiraam leh, Rabbi subxaana watacaala sida wanaagsan oo kasa weeyaan, because qofka hadduu wanaagsan yahay waxaa weeyaan waxba lagama sheegi karo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ceeb kasriin, Ilaahay subxaana watacaala waa boqor. Waxaan rabaa inaan u imaado gabadha Farta Xaaji la yidhaah. Farta Xaaji, gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok isticmaalo ama gabdhaha Soomaaliyeed ee social media isticmaalo, waa gabadha islamarkaana ugu xun. Maxaan sidaa u dhahay? Waxaan sidaa u dhahay, gabadhan ma garan kari waxa ka qaldan, laakiin cawradeeda ma asturato. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah gabadha la dhihi jiray Queen Qawan oo hadda Yaasmiin la baxday, yaa intay wax kas soo sameysay, xumaan kasta intay soo sameysay, baa waxay ogaatay waxyaalaha ay ku jirtay inay xumaan ahayn, macnaha in noloshaasi ay sii soconin bay ogaatay. Maxaa dhaca marka in maanta ay xijaabato? Ilaah baa hanuunka haystaa, Rabbi subxaana watacaala hanuunka u ziyaadiyo, wanaagga maanta ku jirto Rabbi subxaana watacaala ha u ziyaadiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan Farta Xaaji waxa maanta ka qaldan muxuu yihi? Hadda Qaali iyo Farta maxay isku daala, ma garanaysaa? Waa laba gabdhood isku reer ah. Micnaha reerka aad sheeganayso ha ila sheeganin baa lagu haystaa Farta Xaaji. Sababtan waxa weeyaan huuna cawradaada ma asturatida, gabar wanaagsan ma tihin. Heer waxaa la marayaa iska daa walaalaheed, hooyadeed, aabba iska daa, hore bay kaftaga uga soo xirtay. Hadda qabiilka waa lagu haystaa. Qabiil waa intee? Intuu jooga qabiil? Anaa micnaha ceer ahe, ceer micnaha sheeganin. Sababtan waxa weeyaan maanta ceer lagama saarayo, foolxumo lagama saarayo oo waa gabar foolxun lama lahan. Maanta dhaqaal la-aan baa haysa, lagama saarayo, laakiin maxaa laga saarayaa? Way dhaqan xunta, cawradeeda ma asturato. Weliba sadar muuqdo su-aal ka dhan waxaa lagu yidhi hadda nafteeda ay la hadlaysta ma asturo, uma socoto. Waxay u malaysaabo timahani inay cooro yihiin dhanka dumarka markii la eego oo banaanka maba ogaba. Waxay u malaysaa, waxay aragtay bisloo tima leh oo socdo oo madaxiisa aan micnaha wax saarin, koofiyad aan saarin ama aan garabsaar saarinin bay aragtay. Waxay u malaysaa marka inay madax bisloo kale ay leedahay umalaynaysaa. Imagine. So Farta Xaaji, waxba xanuun ha isku ridin, waxba hawaalanin. Wallahi inaan been kuu sheegin, wax saxaa laguu sheegay. Kuma aflagaadeynaye, igama istaashi inaan ku aflagaadeeyo, laakiinse waxaa tahay qaado. Waxyaalaha aad ku dhaqanto wax dhaqanka Soomaaliyeed meel uga jira ma aha. Waxyaalaha aad ku dhaqanto wax diinteyna Islaamka ee ogasha ma aha. TikTokgaada muuqaal baa soo gelisay.
Adigoo nin Bisle la yiraahdo go' kula jirto, adigoo Bisle hal go' baa hubintihiin, weli madaxaada garbasaar kuma saarno. Adaa TikTokaada soo gelisay, qofka soo geli TikTokisa waa adiga. Bisle walaalkaa ma ahan, ninkaadana ma ahan. Wuxuu ahaadaba ama xiriir ha kaa lexe ama saaxiib ahaada, iniga idii taallaa. Soo marka diin la-aanta ku haysa maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed xitaa haddii diin ay baranin, diinta haddaysan baranin, way dhegeystaan oo dhegay wax ka maqleen. So adigu markaa miyaadan xishoonin? Xishoodka halkuu kaa aaday? Gabdhaha Soomaaliyeed Rabbi subxaana wa tacaala xishood buu ku maneystay. Imagine, Bislaa xishoonayo, adigaa xishoonaynin. Bislaa muuqaalada teleefon ku haysto ama iskaba dhigeedgeliyey, adigana waa soo gelinaysaa life. So markaa haddaad dhaqan xun tahay oo corada asturanaynin, micnaha waxa weeyaan dadkaada way ku yasayaan. Anigu waxaan ku arkaa gabar Soomaaliyeed oo daciif ah, gabar Soomaaliyeed oo coorada asturanaynin, gabar Soomaaliyeed oo aan danteeda garanaynin. Qofka in dantiisa u kartaa waa muhiim. Imise qof adigo aad garanaysa waa dhinteen? Ma hore ugu dambeysay gabar faneed, Allah u naxariis, dalka Mareykanka ku dhimatay, Fartun Cumar. Waxaa dhintay Safwan Hilaac baa dhintay, nin Hebel Gaas la yiraahdaa ku dhintay, micnaha dowladdeegaanka Soomaalida. So in dhimasho ay jirto adigu ma ogidba, in xanuun u jiro adiga ma ogidba. So waaba qaaban tahay. War maalintaad dhimataa, Rabbi subxaana wa tacaala maxaa la hortegi? Waxyaalaha aad sameynayso garbahaada malaa'igaa saaran oo wax kasta qorayaan. Raqiib iyo Catiid ayaa la yidhaahdaa. Wax kasto ama hadal kasta oo ku hadashaa la qorayaa, ficil kasto xun oo aad samaysaa la qorayaa. Beri ka maalintaad dhimataa ama maalinta yawmal aakhir waxaa lagu leeyahay: "Haye, waa kan aho, akriso. Waxan waa waxa meesha ku qoran, akriso." Waa lagu cadaalad sameeyey, micnaha cadaalad baa lagu sameeyey. So gabadhaa qaalada la yidhaah wax xun kuumay sameynin oo wallaahi ah. Qaalada waxay kuu sheegtay qofkii waane Ilaahay subxana wataala la doonaa waane soo waantuwaa. Haddii waane ah ku tarayso, waa lagu waaniyey. Waxba ha guunin, diyaarad waxaa ku ordin, shaqsi ahaantaa laguma aflagaadinin, laakiin timaha xun dadka qarso. Haddaa timo quruxsan leedahay, maxaa kaaga dhaca? Timo rifrifan baa leedahay oo fool xun, wejigaasaa leedahay, dadka cawrada ka qarso. Intaasaan saaxib yaal jeclaystay muuqaalkan inaan kusoo gabagabiyo, intaasaan ku ekeenayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, in channelka aad kusoo biirtaan. Waa channelkiini, kana mid noqotaan kumanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.